Kasoo kabashada abaaraha. Runtii guddigan wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ay ka kooban yahay, ururada bulshada ha noqdaan, ha noqdaan xukuumadda iyo axsaabta qaranka, iyo ha noqdaan aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka iyo ciddii loo baahdayba. Runtii mawduuca annaga aan doonayno inaan focus garayno amana loogu yeedhaba waxa weeyaan, war waynu isku tashanay, ma shalay waynu isku tashanay markii abaartu ina haysaynu baaba'sanayn ee dadkeennu barakacayeen ee xoolahoodu baaba'ayeen, waynu isku tashanay. Laakiin waxaa taalla cabsi ka badan tii mid lamida ayaa taalla. Dadkii barakacay iyo kuwii xoolahoodu dhammaadeen waxa weeyaan haddaan dib loo xoolayn oon la dejinin oo aan waxba loo qorshaynin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta boqolaal kun oo shacbigaasoo masaakiin inay dib u soo galaan magaalooyinka, dabadeedna xaaladdeenna amniga, xaaladdeenna shaqo la'aanta, xaaladdeenna noloshuba dhammaan ay culays badan ku yimaado, inay noloshii miyigu naga baaba'do. Si haddaba taas u dhacdo, waxaan leenahay walaalaha dalkeenna ah ee aynu gacanta la galnay markaanu guddiga abaaraha ka shaqaynaynay ee lahay wax keena, warnimayo maanta ka sii daran tahay, maanta ka sii daran tahay. Mar labaad baan idin baahannahay, qaaraan baan idinka baahannahay, hanti baan idinka baahannahay, maanta ka sii daran tahay. Waayo waxa weye waxaan leenahay walaalkii ka soo qaxay ama ka soo dhibaatooday degaankii ugu fogaayay Somaliland bariga ahaa ee galbeed tegey, iyo kii bariga fog sii tegey, iyo kii xoolo beele baan doonaynaa inaan nin walba degaankiisa inta lagu celi yidhaahdo la xooleeyo ama la beereeyo ama mashruucan wax laga bedelo aanu ku noolnahay. Sidoo kale Soomaali waxay tirahdaa mar daga Allaha dago, mar labaad dagana waa aniga iyo dantay bay tira ama doqonnimaday bay tirahdaa. Waxaa ku dhex jirta mashruucan berri oo kale haddii Ilaahay ma qadare hadday ida tii aanu joogno uun, tii aanu joogno uun oo berri toole abaartii abaarteeda ay timaado, war maxaa noo qorshaa? Waxaa ku dhex jira inaanu qorshayno dhaamam, inaan qodno, inaan ceelal qodno, inaanu wixii bulshada wax loogu qaban lahaa aan samayno ayaa ku dhex jira. Haddaynaan taa samayninna hubanti waxaa ah waxaan noqonaynaa gabadhii la waaniye waaniye la yidhi ee tiri mataqaana bannaanka lay joogaaye ii soo kooba hadalka kuma noqonaynaa. Berrina tii baan la kulmaynaa oo ku dhacaynaa. Culays baa ina haysta, masiibo qaran baa nagu dhacday, tii tulumdaa soo socota. Haddaynaan ka horteginna runtii waxaan u arkaynaa garaadkayga kooban iyo caqliga koobanaan cabirayn, waxaan arkaynaa inay masiibo tii ka culus nagu dhici karayso. Xataa waxaa laga yaabaa amnigu inuu khalkhalo, dadku inay tuug noqdaan baa suurtagal ah. Waayo ninka maskiinka ee soo galay magaalada ee bilaa hantida xoolihiisu baabee muxuu ka shaqayn doonaa? Dhibaataa ka iman karaysa. Marka inaan gurmanno runtii waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu arrinkaa asiibay oo wakhtigeeda ay taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, hantiilayaasha, intii wax haysataba inay walaal ka qayb qaadato arrintaas oo aan u wada gurmano bulshadeenna masaakiinta ee soo barakacay ee dhibaataysan. Inteenna wax haysataa markaynu inta aan waxba haysan wax tarno qiimaan yeelanaynaa dhammaanteenba. Ilahayna wuxuu leeyahay, rasuulku sal wuxuu leeyahay irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Raxmaddeena marka la arko, maantana waa la arkay runtii, maantana waa la arkay qiimahaan isku leenahay, sidaan isku soo dhaweynayno, saan isku jecelnahay, sidaan iskugu naxariisanayno. Yani waxaa laga yaabaa inaanu malaayiin doolar aan ku bixinay abaarihii oo dhexdeenna aan iska quurinay oynu ma taqaannaa badbaadinay dhimashadii, laakiin waxaan badbaadinaynaa noloshii mustaqbalka haddana badbaadinaynaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa in shacbi weynaheenna iyo bulshadu ay guddigaa fariintiisa ajiibto una soo jeesato. Waadna mahadsantihiin.